Wiil dhallinyaro ah oo 17 jir ah oo u dhashay dalka Aljeeriya oo lagu magacaabo Fawzi Zabaab ayaa isagoo dhex lugeynaya xaafaduu ka deganaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu la kulmay gabadh yar oo dabaqa saddexaad oo gurigay ka deganaayeen daaqad ka mid ah iyadoo si halisa ugu ciyaaraysa. Wiilkan ayaa isagoo shakiyey ayaa hoos soo istaagay, waxaana islamarkiiba uu la kulmay gabadha yar oo soo dhacday, waxaana uu gacanta ku dhigay intaysan dhulka taaban. Dadkii ka agdhowaayay ayuu kusoo xoomay iyagoo la yaabay mucjisadan dhacday iyo sida Ilaah u garansiiyey wiilkan yar inuu badbaadiyo gabadha yar. Waxaana bulshada ku nool dalka Turkigu ay si weyn iskula wadaagayeen fideogan baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay ku doodayaan wiilkan yar inuu istaahilo in isagu la siiyo jinsiyadda dalka Turkiga. Wiilkan yar ayaa badbaadiyey gabadhan yar oo lagu magacaabo Dora, waxaana mar la weydiiyey sida ay wax u dhaceen uu ku jawaabay.
ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت أسير في الطريق فرأيت فتاة صغيرة تبلغ من العمر سنتين على نافذة، فسبحان الله اقتربت منها في الأرض فسقطت، مسكتها. هذا كل شيء، السلام عليكم.